Kooxdii Chelsea ahayd caawa ceebtii ugu weyneed ayay dhexda ka fadhidaa, saaxiibayaal. Guuldaro xanuun badan ayaana ku dhacday. Kooxdii Brighton ahayd ayaana caawa wax allaala waxay rabta ka samaysatay, 3 gool iyo 0. Rosenior oo kiyaalo weyne, kooxdan dhibaato lagu soo kordhiyey maahane wax faa'iidaa usoo kordhiyey habeeraatee ma jirta, saaxiibayaal. Waa ceeb. Chelsea waxaa lagu leeyahay caawa taariikhdii 1912-kii u laabatay, xaaladii ku jirta gadaal gadaal aa loo laabtay. Champions League sheekadiisii waa dhammaatay. Xitaa tartamadii kale Yurub aa qalqiil ku jiro waqti xaadirkan. Europa League walaa Conference League Chelsea inay weyso ayay u dhowdahay, saaxiibayaal. Haddaba caawa maxaa dhacay? Brighton waa markii afarta ciyaar ugu dambeeda lagu leeyahay, waa markii saddexaad oo 3-0 uga badinayso. Soo gala 3-0, soo gala 3-0, soo gala 3-0, afarta ciyaar u dambeysay. Caawa ceebtaasaa dhacda, saaxiibayaal. Sidoo kale kulankan wuxuu ahaa kulan muhiim u ah labadooda, sababta way isku dhowaayeen. Booskii lixaad xitaa waa lagala baxay caawa. Brightona soo gashay booska lixaad ee kala sareynta horyaalka Premier League. 50 dhibcood ayay imaatay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Iyadaaba hadda rajada Champions League raadsan kartaba markii loo fiiriyo kooxdan. Sidoo kale berrine aan dhehe toddobaadkan Brentford iyo kooxo badanaa jiraan oo chance haystaan inay soo dalacaan. Fulhamta 12aad fadhido iyo Chelsea saddex dhibcooda udhexeedo. Kooxahaas hadday soo wada guuleystaan, Chelsea 12aad toos u tegi kartaa. Waa macnaha kooxdan ninkaa ha laga qabto okyaal weyne. Bilowga ciyaartaba, saaxiibayaal, shaxda uu kusoo gala Liam Rosenior ma ahayn shax ku habboon kooxda kubadda cagta Chelsea. Shan difaac uu kusoo galay. War Premier League shan difaac kama soconayso. Koox yariisa camalaa loola ciyaara, koox yariisa. Ball possession heer uu gaaray meeqayd? 80, 70 iyo xoogaa uu gaaray. Shuudadka xisaab ma lahayn. Chelsea bilowga hore u qalantaba 3-0 looga badiy. Caawa 3-0 Chelsea, alxamdulilah inay dhahda waay, sababtoo ah bilowgii ciyaartaba Chelsea 2 daqiiqa markay baridaba kubad set piece ka imaatay, waa kana Kadioglu, nambarka traygu ka ciyaaraya, asaa ka dhaliyay, saaxiib. Fofana kubad kusii dhacday, 1-0 Chelsea. 2 daqiiqa markay maridaba hogaankaa laga hayay. Xitaa ciyaarta weli maana geysan. Aan ciyaarta soo galaba aniga 1-0 aan ku imidba. Warsaan xay ahayd Chelsea goormaa la bobsiyaas dhahay. Tacticalkooda markaa shanta difaaci wax arkayna caawa waa la siiyaaba. Palmer iyo xidigaaba dhaawac uga sii maqnaaba caawa. João Pedro iyo asaa hore waxaa lasoo dhigtay ninkii ahaa Delap, Pedro Neto. Koos ma wax dhalaa, koos ma wax dhalinaa, wax ma dhalin karaan. Garnachona ninka ugu fiican oo benchiga u fadhiyo ahaa. Haddaba Brighton si fiican ay u ciyaartay, saaxiibyaal. Waa dominate gareeda Chelsea. Chelsea u muuqatay koox yariisa, halka Brighton u muuqatay koox weyn. Haddaba 1-0taas ayaa qeybtii koowaad Chelsea u qalantay. Weliba gool waxaa jira uu dhiibtay ninkii ahaa Sanchez, kubadoo qaldaa jiray uu farta ka saaray ciyaartooyda Brighton. Kadib Brighton ciyaaryahankii loo baasaya goosh tartiib u dhaliyo islaa. Waxaa soo badbaadiyey ninkii ahaa Chalobah oo caawa soo laabtay. Chalobah iyo Fofana ciyaara iyo lagu sii dar Hato, lagu daray Cucurella, lagu daray ninkii ahaa Malo Gusto. Shan difaac oo kusoo galay. Intee u socotaa marka? Luuqaagaa lagugu haysanaa. Waa qaybtii labaad ee ciyaartuu sugay inuu qaladkiisa saxo. Ha nasiibuu ku lahaa weliba in 1-0 qaybta koowaad lagu marsiiyo. Qaybta labaad systemkiisii bedelay. Chelsea banooni ahaan way soo hagaagtay, banooni ahaan inay ciyaartay soo bilowday. Garnacho bedel ku keenay qaybtii labaad, wuxuu bedelay Fofana oo jaalo qaatay qaybtii koowaad ee ciyaarta. 4-3-3 u guuray. Master Okiyaalo intaa looguma ekeenin, saaxiibyaal. Kubad counter attack ahayd oo Garnacho tani ku dhuftay, kadib lugtiisa ku dhacday, kadib halkaa kusii dhacday ayaa, saaxiibyaal, lasoo bugeeyey. Waa kan Rutter aa qabsadaba, waxaa gagaba wiilkii Hato ahaa, meel dhexa aa lagu gagabsiiyey isaga iyo wiil kale yarka. Rutter waa ka caawiyey, nin kalaa ka dhaliyay. 2-0 Chelsea. 2-0 hadday tagtay macsalaam waayana. Wax haray Chelsea maleh. Yaa la soo gelayo? Guiu aa la keenay iyo Usugu aa la yidhaha. Qadaxa waaye Usugu, magaca ugu dilay aniga bedel ahaan loo soo gelina. Cid kale oo benchiga fadhido habeeraatee ma jirto. Ma aaminaysaa kooxda noocaasa 2 bilyan ka badanaa la geliyey? Ha, kooxda noocaasa 2 bilyan ka badanaa la geliyey. Yaana weerar u ah? Usugu, Garnacho, Pedro Neto, Delap, Guiu aa weerar u ah. Ka war, waana koox weyn. Lacag khasaarta maxay tahay? Lacag khasaarta maxay tahay? Haddaba Chelsea, saaxiib yaal, 2-0 haddii lagu dhaafi lahaa, it was good, way ficnaa lahayd.
Ayadii sooma socoto, gool kama soo dhadhamaayo. Waraa shoot on target oo dhan xitaa ciyaartaa ma aysan sameynin. Sagaal shoot oo on target ah ayaga lagu garaacay, zero on target. Goorma horta gool la dhalaaba? Horta in la darbeeyo soo kama horeyso? Horta gool hayihii in wax lagu rido soo kama horeyso? Chelsea dib ba usoo fiiri kartaa ciyaarta walaal. Waa baxay, dib baa usoo fiirshay. Zero waaye Chelsea, wax shoot ah oo ay rida ma jirto. Markii ugu dambeyd waxaa lagu leeyahay ciyaar aysan wax shoot ah ridin sanadkii hore isla garoonkaan ahayd. Brightonaaba ka adagba. Weliba taageerayaasha Brighton caawa qosol lagu dilo. Waxay dhaheen, waxaa tihiin Brightonti qashinka ahayd ay ku heesaayeen, Brightonti qashinka ahayd aad tihiin. Yani waxay ka wadaan innagaana koobiyeysen, ciyaartooy badan aa naga aruursateen macnaha. Waana ku orinayeen caawa ciyaaryahan walba oo ka imaada Brighton markii banooniga uu qabsado. Sanchez ha dhihin, Cucurella ha dhihin, lagu daray Caicedo, banooniga markay qabsadaan waa ku orinayeen. So waxay leeyihiin annagaana koobiyeyseen, laakiin Brightonti qashinka ahayd aad tihiin, adiga Brighton oo originaalka ma gaari kartiin. Waana gartood, waana sax. Banooni ahaan markii la fiiriyo caawa Brighton qashin ay ahayd Chelsea, saaxiib yaal. Haddaba Chelsea, saaxiib yaal, Welbeck caawa la nasiyey. Qaybtii dambe ciyaartu soo galay, daqiiqadii u dambeeya weliba la soo galay, 10 daqiiqa camal. Ciyaartan waxaan isdhaa waa dhamaatay, bar Real Madrid si aad 2-0. Chelsea wax ma keeni kartay, 2-0 ku dhamaatay. Real Madrid sii fiiri asdhaha waa soo laabtay, soo laabtay 93 daqiiqo. Waxaan arkayaa 3-0. Danny Welbeck ku daraba, waa 3-0. Taas maxay ka dhigan tahay marka? Chelsea afarta ciyaar u dambeyd in saddex kamid a 3-0, 3-0, 3-0 in looga adkaanayo. Tan bahdile eed, guul kaliya maysan ahayn. Chelsea waa la bahdile, saaxiibyaal. Brighton waa ay bahdisha caawa. Banooni, boob, goolal, natiijo, booskiyo laga xoog aa la iskugu dara, wax walbo waa looga fiicnaa Chelsea. Marka in shan kulan, waa kulankii shanaad ee Premier League oo xiriira oo aysan Chelsea wax guula gaarin. Kulankii shanaad oo Premier League oo xiriira oo Chelsea aysan waxba goola dhalin. Markii ugu dambeeyay sidaa dhacda waxay ahayd 140 iyo dhowr sano ka hor. Waxaa waaye 1912-dii. Inta bay ku taallaa? Qarnigaa kasoo wareegtay. 1912 Chelsea aa ugu dambeeyay in xaalad noocaas ku dhacay. Waa markii kooxda lasoo abuuraa isle lasoo aas-aasay oo ay macnaha goolka si loo dhaliyo waxay baranayeen ay u laabteen. Inta may ku taallahay? Ninka taariikh xumadaas dhex dhigay Chelsea oo kiyaala weyn waa sii joogaha lagu leeyahay. Chelsea qaladkay gashay miraheedu guranayaan hadeertaan. Inay buriyaan ninkii ahaa Enzo Maresca way ka shallayn doonaan dhah. Oo kiyaalo Faransiiska laga keenay kooxdan waxba kuma soo kordhi karo. Aniga maalinka koowaad ba waa aaminsanaa, saaxiibayaal. Marka weliga macalin dhalinyaro ah banaanka ka keentid horyaalkan sida bahalada la isku cunayo hadaa dhex keentid, waa asaa ku dhex waalaa inuu mar laya ay bixiye ka istaagay. Haddaba saaxiibayaal, Chelsea guuldarada ku dhacda caawa, booski waa lagala baxay. Ceebtaas foolxumada badan dhexday ka jiifaan, gool ma dhalin karaan. Ciyaartooydii haddana muhiimka ahay qaar kamid a dhaawac ayaa sii gaareen. Hadda kulankaas sababtay u ciyaarayeen waxay tahay inay FA Cup-ka rabaan inay la ciyaaraan Leeds United. Leeds oo imtixaan ah aa sugayso. Qaabkan Chelsea hadday ku imaanayso London maalinka Sabdiga ah, Leeds United aa finalka taagan. Meel kusii qoro, Leeds United ayaa finalka taagan, saaxiib. Sanadkaana Leeds markay isqabteen Chelsea waa la dubtay. Ha, I think labada kulan inay ciyaareen afar dhibcood laga qaata umalina. Kulan weliba laba gool loo marayna, labadii gool laga keena. Marka Leeds United qaabkaan ay dhahan kaga hortageen hadday dhahan waa ahaadeen, wax ay hayaan haba yaraatee ma jirto, saaxiibyaal. Haddaba Rosenior muu qalmaa inuu kooxda sii joogo? Taageerayaasha Chelsea dhamaadka ciyaarta waxay ku heesayeen "Rosenior na dhaaf, Rosenior naga tag." Ha shiidaa tagay ku hayeen, waana sax oo u qalmeen, saaxiibyaal. Taageerayaasha Chelsea dulqaadkaa ka dhamaaday. Kooxdii xitaa gool isku dayi karin, waxba sameyn karin, buuq, wareer. Xaaladda Chelsea qolka labiska, saaxiibyaal, inuu kasii dara maahana ma fiicnaan doonto. Maamulka Chelsea xilligaana waxba lama burin karo, horyaalkii waa dhamaad, macalin xilligaan imaanaya ma jiro. Soo nasiibkooday qabaan, meeshay ka dhici doonaan iyo calafkooda iyo Conference League hadday helaan iyo hadday waayaanba, waa ku qasbiin wax walbo ninkaa u keeno. Chelsea caawa wixii ka dambeeyane Champions League sheekadiisa kama hadli karto. Sheeka Champions League la yiraahdo waa soo dhamaatay. Conference League, Europa League bisay ka hadli karaan, waa soo dhamaatay. Reality markii laga hadlo, Chelsea iyo Champions League inay hesho ma sahlana, saaxiib yaal, sababtoo ah Liverpool toddobaadkan ciyaareysaa. Hadday guuleysato 10 points aa laga kormari doonaa. Chelsea afar kulana u hartay, waa inay 12 dhibcood soo helaan, Liverpool afarta kulan harta kale laga badiyo. Suuragal ma taha?
Waa maya, soo maha? Laagdaadoo kale waa, saaxiibyaal. Kuwa kaleoo kasii sarreeyaan xisaabtooda iska dhaafba. Ha, kuwa kale hadday kulankan guuleystaan, awal waxa ay ka sarreeyeen, saaxiibyaal, 10 points, 13 dhibcood ay ka sare mari doonaan. Waa Manchester United, Aston Villa hadday guuleystaan, taasoo ka dhigan afarta ciyaarood u harta haddii laga badiyo xitaa Chelsea 12 dhibcood ay heli kartaa, dhibicaa laga sii sare mari doonaa ayadoon suuragal ahayn. Soo Chelsea rajadeeda Champions League caawa lasoo waa la aasay. Brighton aa qabatay, godoy ku riday. Waxay dhaheen annagaa tan noo inta ka qaateen, ay dhaheen adinka dhinta, tan annagaa nololan ku raadsaynaa, championka nololan ku raadsaynaa, haddaa kusoo weyna meelaha xitaa Europa League aan soo fadhiisano. Marka Brighton, saaxiibyaal, caawa ay ka qaateen weyna ka xoogeen Champions League iyo Yurub sheekadiisiba. Mar dhowna kulamada kooxaha kalena ciyaari doonaan toddobaadka marka FA Cup ciyaari doonaan, waxaa maqli doontaa hadda caawa Chelsea toddobaad ay ku jirtaa, waa dheereen sideedaad kooxdaas soo badisay, waa la dheeray sagaalay ka dhacday, waa la dheeray 10ay ka dhacday. Laa shaki waa maqli kartaa natiijo walboo soo baxda Chelsea saameyn ku yeelata, sababtoo kuwo kale waxaa jira hadda ay isku dhibca yihiinba, waa tilaabsan yaan la iyo wixii hal dhibic ka dambeeyey, wixii laba dhibic ka dambeeyey iyo hadday guul helaan waa kasoo tilaabsan doonaa, saaxiibyaal. Marka Chelsea xaaladeeda allow sahal waaye. Ninkaa Roseniorna kooxdan meel uu gey kara ima muuqato, saaxiibyaal. Si deg dega Chelsea iskaga ceeliso, weliba xagaagaya ku sirmin aan leeyahay ninkaa ookiyaala weynaha haddaysan rabin lugooyo kale, saaxiibyaal. Intaa markaa kaga tago, saaxiibyaal, Chelsea, Real Madrid ciyaarteeda hadday soo dhamaatay, saaxiibyaal. Iyagana caawa waa ay guuleysteen La Liga, laba gool ayay kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves ayay ku garaaceen, saaxiibyaal, kulan ay gurigooda ku ciyaarayeen. Kylian Mbappe ayaa bilaabay goolasha, iyadoona Arda Guler oo caawinteedu lahaa, halka goolka labaadna uu keenay xidiga lagu magacaabo Vini Jr. Labadii nin ee weerarka hogaaminaysa Real Madrid ayaana shabaqa si wada jir ah u gaara caawa, saaxiibyaal. Isagana Fede Valverde ka caawiyay, saaxiibyaal. Dhammaadkii ciyaarta kooxda kubadda cagta Alaves ayaa gool soo celisay, taasoo ka dhigan in Real Madrid 2 gool iyo gool natiijo ah ay heleen caawa. Hogaankiina waxa uu noqday lix dhibcood. Ha, hogaankii 6 points ka leer u imaada. Madaxweynaha Spain waxaa arkay ciyaaraha, waxaa arkay dhahaya Tebas, weli horyaalkii ma dhammaanin, Real Madrid waa inay dadaashaa oo is dhiibin, sababtaa Barcelona kulan walba ma guuleysan kartuu leeyahay. Horyaalkii hanaga ceebeyn inuu leeyahay, horyaalka dagaalama ilaa maalmaha u dambeeyo, Bayern Munich oo kale ma noqon karno uu leeyahay. Marka Real Madrid caawa guuleysan, saaxiibyaal, waxay hadda xujada hor ooli doontaa Barcelona natiijada ay heli karto kulanka ay ciyaari doonto. Ha, sababtaa Real Madrid caawa waa guuleysteen, xujadana Barcelona ku wareejiyeen. Barca dhib ma qabto, hore usoo shaqaysatay, xitaa haddii wax kasta ku dhacaan 6 points clear ayay haatan sareysaa, saaxiibyaal, iyagoo aan weli kulankan kale aan ciyaarin, saaxiibyaal. Marka hambal yaalena Real Madrid iyo cadcadka. Chelsea wax kale ma haye, qaybta commentiga ugu soo qosla. Ha, Chelsea sanadkan war intaa ka badan. Habeen wanaagsan, saaxiibyaal.